Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo maanta go'aansaday in uu awood militari uu ku tago deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka dhulka oo kasii horumaray ra-iisul wasaaraha dalka, xilli lasoo warinayay in sidoo kale ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaruhu ay gaareen magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo ku aadan safarka degdega ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya Raaskaambooni, iyo ciidanka badda Soomaaliya oo xeebaha Jubbaland lasoo warinayo in ay la wareegeen ammaankooda. Haddaba maxaa ka jira wararka ku waramayo in ciidamo ka tirsan kuwa badda ay ka mid ahaayeen ciidamadii tegay Raaskaambooni, islamarkaasina ay la wareegeen doomihii ciidamadii Axmed Madoobe ay la soo goosteen, sidaasina ay ugula wareegeen ammaanka xeebaha Raaskaambooni? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Barre oo bad, dhul iyo cir laga ilaalinayo oo Raaskaambooni doonayo inuu tago, iyo xogta sheegayso in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu degayo. Macluumaad culus ayaan idinkaga hena ood barnaamijkeena ku daawo doontaan. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qaatay go-aankii ugu qaraara abid uu qaato siyaasi Soomaaliyeed, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda qarka u saaran haddii dowladdu Kismaayo ku duusho in uu toos isaga dhiibo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiisyada ay Etoobiya ay la gashay Axmed Madoobe iyo xogo cusub oo arrintaasi laga helayo. Sidoo kale waxaad daawo doontaan madhaba in Xasan Sheekh uu xilka ka qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo beelaha isku haysto xilkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi kuwo kaloo xasaasi ayaan idiin haynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube, korkumeenayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa gaaray taliyaha ciidanka dhulka iyo ciidamo ballaaran oo uu hogaaminayo, iyada oo wararku ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Halkaasi waxaa sidoo kale gaaray diyaaradaha ee dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee helicopteriska, kuwaasi oo magaalada Raaskaambooni ee si weyn loogu soo dhaweeyey. Wararku waxay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya, oo sidoo kale tana kala hore ahaa gacanta midig Axmedoobe, in hadda uu ka degay isaga iyo ciidamada koofi casta ee ilaalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ilaaliya ayaa lasoo sheegayaa in ay halkaasi tageen, gaar ahaan ilaalada gaarka ah ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaaladda ayaa sii adkaanayso, iyadoo macluumaadkii ugu dambeeyena ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu qorsheeyey in awood militari uu ku tago magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Taliya Qaali, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ama sareeye guute Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa lasoo warinayaa in uu hadda isku diyaariyey in uu tago magaaladaasi Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, walow wararku qaar ay sheegayaan in goorsii horeysaba isagii wafdigiisu ay tageen iyagoo wato diyaaradaha UN-ka iyo kuwaha ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ay si buuxda ugula wareegeen ammaanka magaalada Raaskaambooni. Warar yeeshay warbaahinta Soomaaliweyn ayaa xaqiijinayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka fikerayo inuu la dego ciidanka qaranka ee jooga Raaskaambooni, isagoo tuulo tuulo ugu dhowaanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina Kismaayo ka tegayo. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Barre uu tago magaalada Raaskaambooni, waxaa fashilmayo hadalkii ahaa Axmed Madoobe in uusan deegaanada Jubbaland imaan karin mas-uul uusan ka warqabin, kadib markii Axmedoobe kale hore u diiday ra-iisul wasaare Xamse Barre inuu tago magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa hadda u muuqato in ay tegayso Barakamaley, waxaana Jubbaland dhinaceedu ay diyaarinaysaa abaabul dagaal oo xoog leh. Ciidamo ayaa lasoo sheegaya in Kismaayo laga diray, iyadoo loo diray jidaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Raaskaamboni ay halka ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, warar aynu helna waxay xaqiijinayaan in ciidamada cirka ay ku biireen howlgalka Raaskaamboni. Sidoo kaleetana ciidamada cirka, iyadoo ay awal hore ay ku jiraan, haddana waxaa lasoo sheegaya in howlgalku ay ku biireen ciidamada badda. Warar aanu helna waxay tilmaamayaan in Ciidamadii ka degay magaalada Raaskamboni inay ku jiraan ciidamo ka mid ah kuwa ciidamada badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo la wareegay doomo ay kala hore la soo goosteen ciidamada Axmed Madoobe ee Daraawiishta Jubbaland, iyada oo hadda ciidamada militariga gaarka ee Gorgor iyo ciidamada badda la warinayo in ay la wareegeen aagga xeebta Raaskamboni, taasi oo sidoo kale dhaawac kale ku noqon karta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isku dayay weerar badda ah in uu soo qaado, sidoo kaleetana weerar dhulka ah ayuu isku dayayaa. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in xaaladdu mar waliba ay suuragal ay tahay in dagaal uu dhaco. Ra-iisul wasaare Xamse Barre tallaabada militari oo maanta uu ku qaaday iyo inuu go'aansaday in uu dego magaalada Raaskamboni waxaa loo arkaa inay tahay Xamse in geeri uu ka xigo deegaankii uu kasoo jeeday in loo diido. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayuuna hadda xaalku jab ku yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe dadaal xoog uu ku bixinayo sidii uu kaga hortegi lahaa safarka wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee maanta magaalada Raaskamboni ee kusii jeeda. Inkastoo wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay halkaasi ay tageen, haddana Axmed Madoobe ayaa u arka dhaawac weyn oo siyaasadiisa in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay halkaasi ay tagaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaalku hadda uu halkaasi marayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu xaalku ku adag yahay. Waxaa dowladdu ay go'aansatay in awooddaasi militariga ku wajahda Axmed Madoobe, waxaana hadda dhinaca kale Axmed Madoobe haysataa sidii uu u baajin lahaa safarka Xamse ee magaalada Raaskamboni, walow la diyaariyey wafdiga Xamse ee magaaladaasi Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xaaladahaas ayaa ugu waaweyn, iyadoo dhinaca kaleetana lasoo warinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu damacsan yahay inuu qaato go'aan qariska tuurnimo ah, isaga oo doonayo haddii Kismaayo ay kusoo dhawaato dowladda inuu ka baxsado, islamarkaasina dhinaca ay Etoobiya isu dhiibo. Waxa uu qaatay siyaasad yaab leh, iyadoo Etoobiya hadda isku dayeyso in ay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay ku darsato dalkeeda, ayuu waxa uu Etoobiya fursad u siiyey Xamse Cabdi Barre in aan iraada ilaalahaad waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe in ay soo gasho qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, iyadoo sanadka cusub la qorsheynayay 2025 in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay dalkana ka baxaan. Wafdi ayuu u dirsaday magaalada Addis Ababa, sidaad wararkeena hore ku daawateen, waxaana xogtu sheegaysaa oo macluumaadka soo baxay tilmaamayaan in ujeedka wafdigaasi uu ahaa sidii Axmed marka xaaladda ku adkaato Etoobiya magagelyo uu kaga heli lahaa, maadaama wasiirkiisii amnigaba Buulaxaawo ay kasoo badbaadisay dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka isku dayday inay soo qabato. Waa hagaag. Dhinaca kale Muqdisho haddaan usoo noqono, warar soo baxay ayaa sheegayo in Villa Soomaaliya ay ka fekerayso xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ninka lagu bedeli lahaa ninkan ayaa la diyaariyey, waxaana isku hayo laba beel oo midi ay tahay beesha uu markaasi matalo xildhibaan Xaadowle, halka mid kaleetana ay tahay beesha Habargidir. Waxaa warku sheegayaan in aada laysugu hayo kursigan, loolan xoogle ayaa jiro. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo wariyey mashquulkii ugu xooganaa oo ah shakhsiyaad doonayo in ay kursigaasi ay helaan. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh shakhsiyaad kala duwan uu ka ballan qaaday kursigan, gaar ahaan beesha Mataan Cabdulle iyo beesha uu Muuse Suudi ka dhashay, oo siyaabooyin kala duwan oo kursigan uu kaga ballan qaaday. Haddana waxaa soo korodhay oo kursiga iyaduna raadinayso beesha Habargidir, taasi oo muujinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xafiiskiisu uu ka jiro jahwareer aada u xoogan. Hadalhaynta ugu badan ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd xilka qaadista guddoomiye Madaale, walow aan loogeen goorta ay soo baxayso. Khamiista toddobaadkan ayaa la eegayaa, walow kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Khamiista toddobaadkii hore oo la sugayay inay soo baxdo warqadda xilka qaadista Madaale iyo qofka loo magacaabayo ay dib u dhacday. Hase yeeshee waxaa indhaha lagu hayaa xafiiska xukuumadda Khamiista toddobaadkan iyo warqadda magacaabista ay soo bixi doonto, iyadoo xiteer ninka Madaalaha uu isku dayayo inuu kursigiisa difaacado, islamarkaasina uu kulamo ula qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama madaxweynaha iyo isaga ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah, sidoo kaleetana ay yihiin xisbiga UPD oo madaxweynaha jamhuuriyadda kooxdiisa Damul Jadiid ah. Gudaana wararkeenna waa nagintaa, intaynu ku kulmi doono mid lacena barnaamijyadeedkan. Khiyaarta sharafta leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo nooli kulanto.